Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo wararkeenii Ukraine. Halka aad naga daawanaysaan aan idin xusuusine waa Tubta Wararka. Halkan ayaana ku soo gudbinaa inta badan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine, dagaalada dhacaya iyo weerarada isdabajooga ah iyo danaha reer galbeedka ee dalka Ukraine oo iyaguna ciidda lagu darayo. Burburka dalka Ukraine iyo ciidamo kumanaan ah oo ku geeriyooday iyo balaayiin dollar oo la waayey ka sokow, haddana dagaal juquraafiya ayaa jira dalka Ukraine. Warbixintan waxaan ku eegaynaa kooxaha la yidhaahdo DPR ee markaa la dagaalama dowladda Ukraine, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda dowladda Ukraine ee Ruushka taabacsan, ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo saareen tirada gantaalada ee lagu furay ama ay fureen ciidamada dowladda Ukraine tan iyo markii uu dagaalka ballaabaday. Inkastoo uun cilmi baaristan iyaga oo quray sameeyeen, haddana waxaad moodaa waa arrin aad u leh dhibtiisa iyo weerarka Ruushka oo isaguna aan kaasi waxba dhaamin. Kooxdan DPR la yidhaahdo waxa ay sheegtay in dowladda dalka Ukraine ay si weyn markaasi u samaysay waxyaabo xadgudub kuwa goboladoodana lagu sameeyey, laakiin ciidamada Ukraine ayaa furay kuna furay gobolka Donbas sida ay sheegayaan, amaba soo weeraray muddo hadda laga joogo, ama inta weerar ay qaadeen waxay gaarayaan 3322 mar ayay isku dhaceen oo weerar ay ku kulmeen ciidamada dowladda Ukraine iyo kooxda la yidhaahdo DPR ee Ruushka gacanta ka helaya. Waxaana arrintani ay dhacday 100kii maalin ee u dambeeyey. Iska hor imaadka 3322ka mara waxaa ku dhintay 125 qof oo ay ku jiraan afar caruura, sidoo kalena ay suurtagal tahay in dadi ay ku jiri karaan. Marar kooban oo xabad joojin ay sameeyeen guddiga xabad joojinta ee wada xiriira ee dhinacyada ayaan lagu guulaysan oo fashilmay. 100kii maalin isku dhacyadii ahaa waxaa ku dhintay 125 qof oo shacab ah, caruur ayaana ku jirta, sida laga soo xigtay markaasi tirakoob ay sameeyeen kooxda ka dagaalanta gobolka Donetsk ee DPR. Waxaa kaloo ay sheegeen in sidoo kaleeto ay ku dhaawacmeen 578 qof oo shacaba, 46 ka mid ahna waxay ahaayeen caruur ayay leedahay. Markaas tirakoobka ay soo saartay kooxda gobolka Donetsk maamusha ee dagaalyahanada adaga ciidamada Ukraine marar badan cashar u dhigay. Isku soo wada duub bay leeyihiin ciidamada dowladda Ukraine waxaa kale oo ay fureen 30,771 rasaas ah iyo dagaalo culus ah. Waxa ay tuureen bay leeyihiin ama ay weerar ku qaadeen 3025 weerar oo iyaguna lala beegsaday ciidamada huwanta. Waxaa kaloo ay burburiyeen 3663 ayaa ku burburay weeraradaasi iska horimaadka, iyada oo 771 goobaha warshadaha wax soo saar kalena ay ku burbureen, 49 ka mid ahna waxay ahaayeen goobaha caafimaad, 133na waxay ahaayeen macadyo wax lagu barto isla markaana aqoonta lagu kororsado iyo goobo kale. Marka si aad u fiiriso markaa tirakoobkan lasoo bandhigay, khasaare baaxad leh ayuu sheegayaa oo labada dhinacaba ay geysteen. Madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Putin ayaa go'aan adag ka qaatay madax bannaanida.
Gobolka Donetsk, Donbas la yiraahdo, iyo kan kale Luhansk ayaa isaguna mid hadda dowladda Ruushku ay u aqoonsan tahay jamhuuriyad madax bannaan. Laakiin waa uun war afka baarkiisa ahee, waa xaqiiqo in waxaasoo dhan ay Ruushku u sacabatumayaan una ololeynayaan in laga mid noqdo uun dalweynaha Ruushka. Tirakoobkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreysay ee arrinta iyo dagaalada Ukraine lagaga hadlo ee dadkana looga soo bandhigo khasaarihii dhacay. Laakiin maleeshiyaadkan Ruushka gacanta ka helaya ee la yiraahdo DPR weli khasaaraha dhimashada ee dhankooda ma aanay soo bandhigin. Waxaase ay sheegeen oo keliya dagaaladii la isaga hor yimid iyo falalkii ka dhacay iyo waxaa ka dhashay guud ahaan dagaaladaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Ukraine ay taageerayso ay yihiin kuwo si foolxun wax u gumaaday, isla markaana dhibaato badan ka geystay gudaha dalka Ukraine. Meelaha la warinayo in ciidamada Ruushku ay wacd ku mareen in ay cagta marin doonaana imika waaba lala soo wareegay oo Ukraine niyad jab ayay wajahaysa. Tan kalena, marka loo eego awoodda ciidamada dowladda Ruushka ee dhanka caalamka iyo muddada dagaalka dalka Ukraine uu ku qaatay ee hadda 100 maalin ku dhow, ayaa dunida jahwareer kala gelinaya, islamarkaana Ruushku ku abuuraya nabsi, walwal iyo sidaasi si la mid ah dhibaato kale oo uga imaan karta dhinaca iyo waddanka Ukraine. Waana arrin si weyn looga ammaanay ciidamada dalka Ukraine in Ruushku ay cashar u dhigeen oo aanay weli ku guuleysan la wareegidda guud ahaan dalka Ukraine. Dmitry Peskov oo ah markaasi afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Ruushka ayaa isaguna sheegaya in lagama maarmaanay tahay hadafka Ruushka. Magaalooyin badan oo ku yaalay dalka Ukraine ayaa burburay, iminkana waxaaba qarka ay u saaran tahay dowladda Ruushka in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto caasimadda waddanka Ukraine ee iyana sugaysa madaaficda adag ee dhinaca Ruushka ka imaan doonta. Dabayaaqada bisha soo socota ayaa la filayaa in Ruushku uu qaado weerar kale oo guracan, kaas oo Ukraine lagu tirtirayo ama hogaamiyihii dalkaasi lagu khaarajinayo. Ukraine si gaara dowladda Ruushka marka laga hadlayo bartilmaameed ayay u tahay. In Moscow ay gacanta ku dhigto Kiyef waa dadaal dheeriya, laakiinse maantii beri midna maaha. Magaalada oo dhan ayaa maase lagu hareereeyey, meel walba oo laga soo galaana bambooyin adag ayaa lagu haasay. Taasi waxa ay dhibaato ku noqon kartaa degdeg u qabsashada Dimitri, degdeg u qabsashada magaalada Kiyef ee dowladda Ruushka. Fuli xantiisa ma mooga, waa tii hore loo yiriye militariga Moscow iyaguna howlahaasi ma mooga. Waxaynu u badan tahay in qorshaha ay ugu jirto sidii miinooyinkaas ay isaga bixin lahaayeen iyo dagaal aan muddo dheer qaadan oo haddii la rabo cagta ha la mariye magaalada Kiyef lagu qabsan karo dalka Ukraine in lagama maarmaanay ay imaka tahay. Haddii dowladda dalka Ruushka ay Ukraine inta ay gebi ahaanba qabsato, Kiyefna ay ku quracato, waa hubaal in wadahadal degdega uu imaan doono. Wadna filaar wadnaha kaga taagan ayay Moscow ku tahay inta Kiyef ay imaanayaan madax reer galbeed ah oo doonaya ama daawasho ugu tegaya waxaa Ukraine ku dhacay iyo foolxumada dagaalka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky isaguna intuu calaacalka gabay ayuu imika ku soo afmeeray afkii baajuuqda gabay.